Hayahay asxaabta qaaliga, waa walaashiin Shukri. Weji cusub, guri cusub, business cusub, wax walboo cusub. Sanadku wuu dhammaado maaho. Insha Allah nala socdo hadduu Ilaah yidhaahdo. Fiidiyoyadan insha Allah waxay noqon doonaan fiidiyoyaal cusub. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Meel walba adduunka ka joogta, hadday tahay markii kuugu horreysay oo channelkeena aad kusoo biirto, subscribe iska saar insha Allah. Haddaa hore noola joogtana, like dhacdhac kusii, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Horta soo dhawaada, gacmo furo kusoo dhawaada. Shukri waxay idiin wadaa, maasha Allah, waxyaabo badan aad ka faa'iidaan mar walba sidaa ogtihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Shukri waxay ku biirtay Forever Living Product, shirkadaas ayay ka mid noqotay. Maasha Allah, waan ka shaqeynayay, hal bil ayaan ka shaqeynayay. Bishii dhamaatay, bishaana way ii socotaa. Waan ka shaqeynayay, bishii labaad ayaa ii socotaa hadda hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Intii oo ka mid noqotay tiimkayga halkaanaan ka wada salaamaya. Inta aan weli tiimkayga ka mid noqonin oo rabaan inay kusoo biiraan shirkadaas Forever Living Product, inay ka shaqaystaan rabaan, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo biira insha Allah. Team Shukri Masala ka mid noqo. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Okay, intaas markaa uga sii gudbo, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay in lasoo guuray gurigii hore aan deganaa, aan kasoo guuray, guri kalena aan soo degay, wuu una baahan yahay in lala qabsado. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Guriga hore waa kasoo guuray, waxaa soo degay guri kale. Maasha Allah, gurigaas kale aan soo degay ayaan wada share gareynaynaa. Dee saabkan kale u wada share gareyn jirnay baan kana u wada share gareynaynaa. Marka gurigii anaga hadda waa daalana, waa la daadaalanya, waa lasoo degay. Alaabta waxaa waa ilaa meel la iga dhig, meel la iga dhigay hadda naga taaganta. Insha Allah waan hagaajin, waan design gareyn, waxa dhanna waa idiin duuboyaa, waan idinla soo share gareynoyaa. Waxaan rajeynayaa inaad waiting ku jirtiin oo sugtiin oo maasha Allah ila socotiin barnaamijyada aan idiin soo gudbina, aad la socotaan insha Allah. Waxaan idiin soo wadaa cuntooyinkii aad iiga barateen, cuntooyin aan inaba caadi ahayn oo waxaan ku dhahay hore maray, dee hore maray ya aan idiin soo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, waxaan helna meel nafaas leh, guri nafaas leh, guri weyn, maasha Allah, alxamdulilah. Islii waa ka baxnay, Islii waa ka fogaana, laakiin meesha aan degay iyo gurigaan degay iyo xaafadaan degay intaba waa coming soon, waad sugaysiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa inaan idinla soo share gareeyo, maasha Allah, cuntooyin oo maasha Allah aad ka faa'iidi doontaan, wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Waxaan kaleeto rabaa inaan idinla soo share gareeyo gurigii sidaan u kala degnay. Waa sideed qol guriga aan degnay, waa sideed qol iyo lix musqul. Waa fahansantihiin oo maleyna, iyo jikadii, barandadii, daashkii, adduunkii. Tacabaa rabo, tacabuu rabaa asxaabey, tacabuu rabaa. Waa la daalaya si ilgo ama ujeediino yaa daalka adduunka. Geedimaa dheeldheel ahe, geedi dheeldheel ma aha. Marka insha Allah asxaabteeda, maadaama i weyseen ayaan videogan idinkugu duubayay inaan idin ogeysiiyo mashquulka aan ku mashquulsanahay in uu yahay geedigaas, oo mashquulka aan idinka mashquulay uusan ahayn mid adab dare ah oo iska maqana inuusan ahayn, inaa ogaatiin oo ii garaabtiin dee, oo ii garaabtaan oo tiraahdaan "Shukri waa iska geedi geedi maalmahan dee waxba soo gelinin, waxa waaye ha loo sabro, waa iska yara geedi" inaa dhahdiinaa la rabaa. Saasee ta alxamdulilah, hadda tartiibaan u degdegoonaa. Markaan degnano insha Allah videoyada waa idiin duuboyaa, waa coming soon, waa sugaysiin. Videoyada dhan waa idiin soo duubaya, meel walba waa idiin soo duubaya, guriga dhan waa idiin soo duubaya insha Allah. Laakiin inaan degna ayaa ka horeyso. Haddaa i weysaan ha isdhihinina "Shukri maxay usoo deg usoo wax usoo gelin weysa video maalmahan?" Waa ogahay inuu channelkii uu dayacan yahay, uu hoos u dhacay oo maasha Allah oo aan waxba soo gelinin. So YouTube-ka waxa waa inaa update ahaataa oo mar walba aad daily video soo gelisaa. Maadaama aan ka mashquulayna arrimahaas dartood ayaa uga mashquulay. Maasha Allah, asxaabta kaleeto oo reer Kalaleesho iyo maxaa la dhahaa reer Lafiton, waxaan u salaamayaa si gooniya u salaamayaa. Waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga, soo dhawaada iigane. Waa salaan kal iyo laab ayaa idin salaamaya. Macnaha salaantaa salaamaya meeshaas ma soo degin.
Laakiin si kala u salaamaya. Ani xaafaddaas ma degani, xaafad kalaa degay, waa idin soo sheegi doonaa. Laakiin ani Kileleshwana ma degani, Lavingtonna ma degani, laakiin si oo kaleeto oo asxaabtaas igu xiran oo gooniya ayaan u salaamaya. Waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Waxaan idin leeyahay dee war waxba ma taraaye, waxqabadaa la rabaa, waana idiin soo wadaa, waana iiga barateen maaho. Waxaa la rabaa le inaa stanby ahaatiin ya oo coming soon le aa sugtiin oo videoga idiin soo wado ya insha Allah. Horta wax walba waa iska qadar, aa idiin sheego, wax walba waa iska qadar. Maalintii Ilaahay qadaro oo waqtigeeda uu Ilaahay qadaro, horta uu videoga soo dhici doona. Waa inaa iska sugtiin insha Allah inta udhexeyso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Anigana waan dadaalayaa in aan wax walba oo wanaagsan idinla soo share gareeyo. Dee waa nabad qaba, alxamdulilah. Micno la-aan uma maqni, mashquulkaasaa iska jiray. Waa fahanteen oo maleyna asxaabtida qaaliga. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Midda kaleeto, asxaabta customerkeyga ayaan halkan ka salaamaya, maasha Allah. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada, alaabo cusubaa imaadeen. Waan awoodi waayey in aan soo duubo, geedina waa iska ahaa. Insha Allah labada dukaanba waa tegi leh kartaan, waana ka heli kartaan. Wixii aan ka gaarana waa soo duuba, wixii aan ka gaari waayeyne waa tegaysiin. Maasha Allah, waxaa joogaan gabdhaha oo aad idin soo caawinaya, idin soo dhaweynayaan. Anigana waan joogaa, waxaan joogaa weekendigoo kaleetaan aad u joogaa, maalmaha kaleba waan joogaa, laakiin waa imaadaa, wax badan ma joogi kari, waana baxaa. Laakiin weekendigoo kale waa joogaa, anaana ku qoran hadduu Ilaah yiraahdo. So marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabtida qaaliga. Dadka aa ogeyn Shukri waa lagu waaye, ma lagu helaayo dukaanka, waa tagnaa, waa lagaa soo waayaa, laakiin dadka ila qabsaday ama ila socdo way garanayaan xilliga aan joogo. Marka asxaabtida qaaliga, waxaan idinkugu bishaareynayaa in aan soo guurayay oo geedina aan galay rafaad kadib. Alla geediyaa, alla geediya, geedileysi u nibcahayle, walaa bilaa geedi waa nibca. Hadda kahor waxaa deganaa oo shariikada saddex shariikada agteeda 3 sano camalaa deganaa. Geedi dhan waa la neceb yahay. Marka haligamne iyaay santa gadaashiisa guryaha ka dambeeyana waa deganaa, iyagana waxaan deganaa 3 sano kale. Alnaciim waxaa deganaa 8 sano. Alnaciim markaa 8 sano deganaa. Kan Mabruuq waxaa deganaa, maxaa la dhahaa, 4 sano aa uga soo guuro. Hadda 4 sano anuu deganaa kasoo guuray. Marka insha Allah kan inaaba ka guurinaa barjeena. Geedi dhan le sidii loo neceb yahay le. Marka iyo meelo kaleeto iska degdegan way jiraan, laakiin alcamuum intaa hadda aan ogahay waa intaas. Marka waxaan rabaa asxaabtida qaaliga inaa brogaraamo qurux badan iyo barnaamijyo qurux badan aan idinla soo share gareeyo ama aan idinla soo wadaago, aadna ka faa'iidi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Wax badan aad ka faa'iidi doontaan, aadna kasoo duceyn doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walbana waxaan ku dadaalayaa in aan wax wanaagsan idiin soo bandhigo. Muhiimadda aan videogan u duubayna maanta waxaa waaye maadaama ay weyseen in aan iska maqneen. Muhiimadda taas waa videoga loo duubayo maanta. Muhiimadda inaad weyseen oo aan idabdaro ku maqneen oo guuraaye oo geedi a ahaa inaan idin sheego asxaabteyda qaaliga. Maasha Allah, waxaad dhihi doontiin, waa iisoo duceyn doontiin insha Allah. Laakiin wax walba waa iska qadar. Laakiin programka aan hadda wado iyo qaabka aan hadda wado, insha Allah hadday ii hagaagto, si fiican aan u wada shaqeyn doonaa insha Allah. Wax walbo inaan wixii hore wax ka bedelanayo waan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaleeto oo meeshaan aan ka rabaa inaan asxaabta uga mahad celiyo alaabta see ku helnaa alaabtaada dadkii idhahayo oo dibadda jiray iyo dadka dalka joogaba, labadaba qof walba meeshuu joogo ayuu uga faa'iideysanayaa. Haddaa Soomaaliya joogto xataa waa ka faa'iideysanaysaa. EVC ayaad ku gadan doontaa alaabtaada, anna waa idiin soo bandhigi doonaa insha Allah. Dadka wadanka jooga waxay ku gadan karaan kaar bangi ama waxay ku iibsan doonaan, maxaa la dhahaa, M-Pesa. Dadka dibadda joogan waxay ku iibsan doonaan kaarkooda. Wax walbana meeshaas informationka ka heli doonaan, waana idinla soo share gareyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajeynayaa in aan wax badan ka bedelo systemka dhan insha Allah, ha noqoto dhinaca YouTube-ka, ha noqoto dhinaca shaqada, ha noqoto dhinaca guriga, wax walba waxaan rajeynaya insha Allah. Far kaligeed fool ma dhaqdaa dhihi jira, keligeyna waa ahaye, Ilaahay keli nagama dhige, laakiin qofka dadaalaya ama ordaayo oo wax walba inuu sameeyo rabo waa aniga. Waxaan rabaa inaan sameeyo system cusub maadaamuu sanadka dhammaada. De maxaan qabanaynaa maadaamuu sanadka dhammaaday? Adiga shalay meesha maa fadhinay? May, waa inaa kacdaa oo dadaashaa oo fadhiga ka kacdaa. Marka waa inaan system cusub iyo wax cusub Iyo program cusub aan la nimaadno, insha Allah. Waan dadaalaa, wixii aan qaban karo waan qaban, waxaan bedeli karo waa bedeli, wixii laakiin oo tabarta ay ii daarisay keligaya ahaye, maxaan sameyn karaa? He, waxne waa iska dhaafaale maho. Haa, saas waaye. Waa mahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. Marka waxaan idin leeyahay dee waxaa waaye, haddaa maqana waxbaan ku maqanahaye, waa inaa waxaan ku maqanaa aad wax ka sugtaa, insha Allah. Coming soon waaye, coming soon. Wax walba waa inaad sugtaa. Sanadka wuu dhammaanaya, sanad cusubaa dhalanayo. Sanadka cusuboo dhashay maxaan bedelay, maxaan qabtay? Xataa businesskiyaan rabaa inaan wax ka bedelo, xaqiiqda markay tahay, oon meelo badan rabaa inaan gaarsiiyo. So marka waa mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada. Si kal iyo laaba idin salaamaya. Waan idin jeclahay, waan idin xiisay, waan idin miss gareeyey. Iskama maqni, waxbaan ku maqanahay. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay dee, haddaa cusub tahay, soo programmada soo socda ku dhaafin, like iyo share iyo subscribe dhab kusiiba. Horta 400, boqol iyo 350kianba gaari la-ana, maxaa 400 gaarnaaba? War dad dhintayaa meeshan ku jiro, war dad yoo fadhiga ka kacabal. Subscribe-kan iska saar, waa free, insha Allah. Waxaad ka faa'iido ayaadna kuusoo gelin doonaa annagana, insha Allah. Waxaan idin leeyahay dee, dhacdhac iskaga sii subscribe-ka, comment qurux badan oo dhiirigeline. Haddaa ii xiistay iisoo qor, haddaa ii xiistay iisoo qor, insha Allah. Haddaa ii xiistay comment qurux badan iisoo qor. Haddaa ii xiisan xataa iga soo jafno, isoo caay, caadi waayo, caadi waay. Wallahi bilaa kugu qaadanaa oo kugu qaadanaya ku dhahay. Waa mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga. Waxaa saas u dhahay waxaa waaye, dadkeena dad wanaagsan iyo dad xun isugu jiraan. Marka dadka xun xataa niyadda ma laga jibiyo, no, waa niyaddaa loo dhisaa. Waa kugu qaadanayna, waxaa rabta noo soo qor. Ani muhiim waxaa iya inaa comment qurux badan la iisoo qortid, ama mid xun ha noqdo ama mid fiican ha noqdo. Soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.